Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana fiicannahay. Muuqaalkan waxaan idinku tusin doonaa dhul deegaanka dhexdiisa ku yaalo, maadaama codsiyadiina ay u bateen, qof walba uu leeyahay meelaa hadda degi karaa rabaa inaan dhulalka deegaanka dhexdiisa ah aan idin tusiyana waa masti. Waxaa joogaa Daarisalaam, laamiga waxaan ka joogaa kadiga Qorax Udhac, khaasatan area Buruuj aa joogaa. Area Buruuj waxaa ogtihiin isteedyo dabaqyaha ka socda, sidoo kaleeto isteed cusubaa laga dhisay oo la dhameeyeyba lana degan yahay. Dabaqyadan hadda aa ujeedaan isteedyo shirkadda ay dhisayso waaye oo kolley apartment ahaana hadhow loo soo degi doono. Wadadan hadeertaan aan ku socono booskeeda saddexaad baa iib ah, boos teerso ah ku jiro meeshaas hadda oo cunug yarka oo marayo ku yaala. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Dhulka laamiga ma ka fogo, laamiga uu u dhow yahay, laamiga si fiican uu u dhow yahay, deegaanka dhexdiisana wuu ku yaalaa. Masaajid weyna daris la ah. Sidoo kale masaajidka wuxuu leeyahay madarasooyin quraan oo waaweyn. Sidoo kale qofkii rabo xitaa isteedka dhexdiisa u geysan kara ilmihiisa waxbarashada. Adiga meeshaan dhan walba way kuugu fududahay, haddaa masaajidka rabtid iyo haddaa isteedka dhexdiisa rabtidba. Dhismahan oo dabaqyadan markuu dhammaadaan, koley wadooyinkan wax badana laga bedeli doonaa. Dhismaha meeshaan aada u quruxsanaan doonaa. Hadeertaan dhulkan qiimihii hore iyo wax u dhow hadeertaan ma ahan. Inta badan horta dhulka deegaanka dhexdiisa ah qiimo badan ma ka dhicinin, dadka say u maleynayaan ma ahan, lacag badan oo aada kama dhicin. Laakiin qofka markaas baahdo oo u baahdo inuu dhul iska gado, waxay noqonaya inuu lacagtii uu shalay ku raadinayo lacag ka yar uu ku raadiyo. Booska meeshan ku yaalo saa idiin sheegay, wadadan sax waa wado baxsan waaye. Booska saddexaad uu ka noqonaya, waana koonfur jeed, waqooyi koonfur. Koley baloogyada Daarusalaam dhan waqooyi koonfuray kala yihiin. Masaajidka weyn oo idiin sheegaya masaajidkaas waaye, masaajid weyn oo dabaqa oo madaarisna leh weeyaan. Booskan lacag ahaan aada u macquul u yahay marka la fiiriyo meeshuu ku yaalo. Jaayigan uu u dhow yahay, laamigii u dhow yahay, hadda laamiguuba noo muuqdaabo. Daarusalaam dhan adiga waxaa isdhihi karaa qiimahan waa qiimaha ugu macquulsan ee boos intaa laamiga u jiro lagu heli karo. Lacagtiisa booskaas waa 35,000, laamigana waa kan. Waxaa maleynayaaba balooga saddexaad inuu laamiga ka yahay. Balooga saddexaad kama dheeraan karo, waa balooga saddexaad. Fideoga suu u yaryahaa ka qiyaasi kartaa, leana dhulkii waa kor tagnay, waa soo sharaxnay, waa kasoo tagnay, hadeerna laamiga dhankiisa soo aadnay. Marka laamigana ma ka dheero, deegaanka dhexdiisa wuu ku yaalaa, daris wuu leeyahay, guryaha kasoo horhorjeedo, masaajid weyn meesha wuu ku yaalaa oo ilmaha waxbarashada ay kuugu aadi karaan. Iskuulada hadaa rabtid oo macnaha iskuulada fogfog oo kaleeto hadaa rabtid, basasay leeyihiin, basaska ilmaha qaado soona celiyo. Adi marka meelna ha isku xirin, meesha markaas tabartaada ay wax kaaga goyso, deegaan ahaana macquul ah, waa degi kartaa. Aargadi waa taa, laamiga waa kanaa, dhanka kaleeto magaalada loo aadayo waa kan. Inaa fahanteena rajeynaa. Soo dhawaada kana faa'iideysta. Mar walbo qofkii deegaan daneynayo hadeertan camal uu dhul gadan karaa. Xaqiiqdii waqtiyadan ama xilligan lagu jiro dhul hadaa gadan weysid way adag tahay waqti kaleeto saa u awoodid gadashadiisa, laana isbedela imaan karo. Wasalaamu calaykum.